Dikri haddii aad maqasho waaba taqaanaaye, weliga aadan joojinayn. Dikriga haddaa akhriso, sun xitaa haddii wax lagugu daro waxba kuma yeelayso. Dikrigan haddaa akhriso oo aad ku bilowdo, waxa aad ula niyeysatay Ilaahay wuu kuu barakeenayaa, khayr iyo barakuu Ilaahay dhex dhigayaa. Dikrigan haddaa akhriso, ximaayo iyo xifdis oo ilaahi ah ayaad helaysaa, Ilaah ku xifdinayo. Dikrigaasi muxuu yahay? Waa wada taqaaniin, laakiin waxaa laga yaabaa shaydaanka inuuna hilmaansiiyo. Waxaa laga yaabaa nafta inaan ayna mashquuliso. Dikrigaas waxaa waaye bismi illaah. Rasuulka alay salam xadiis wuxuu yidhi, wixii bismillah aan lagu bilaabin waa dabar go-an yihiin, barakana ma laha. Cagsigeeda marka fiiri, bismi illaahi wixii lagu bilaabo barakay leeyihiin. Waxa waaye qofkii ku bilaabay, waxa uu ku bilaabay bismillahi, waxay doonta ha ahaato, raashin qofka energy ay siinayaan, uu siinayaa. Haddii cabitaan ay tahay, qofka energy uu ka helayaa. Intaas keliya ma aha, raashinkaas Ilahay u barakeenaya. Ilahay subxana qofkaasi waqtigiisuu barakeenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuu ilaalinaya, wuxuu ka ilaalinaya wax walba oo dhibi kara.